Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Ramadaan kariim, kulli caam antum bikhayr. Insha Allah ramadaankan ramadaankiisa kheyr iyo baraka Allah nagu gaarsiiyo. Soonkeen iyo salaadeen Ilaahay intii laga aqbalay ha nagu daro insha Allah. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe ii saar, video hadduu ka cajibeyne like noo saar. Asxaabteyda sharafta leh, sidoo kale waxaa idinka codsanayaa, waxaa jirto sidoo kale haddii u baahan tahay kareemaadka haaraha qaado, kuwa nabraha qaado, muxuu ahay waxa jismiga oo dhan kuwa lagu nadiifiyo, shaambooyin, daawooyinka gaaska, waxyaabahaas oo dhan shirkadda Forever ay soo saarto. Waxaa kala xiriiri kartiin ama igala soo xiriiri kartiin linkiga hoos aan soo dhigayo insha Allah. Qofkii rabo inuu ka shaqeysto oo laga qoro oo lagu daro, qofkii rabto inuu wax ka gato, si walba waa lagu soo dhaweynaa. Marka linkiga soo raac haddii Ilaahay uu idmo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Qisadeenii ayaan u gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday dalkeeni Soomaaliya. Waxa ay la soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Waxay tiri waxaan ahayn saddex gabdhood oo isla dhashtay iyo laba wiil. Marka waxay dhahday waxaa jirtay gabar aan daris ahayn, qoyskoodana iyada oo kaliya ayaa gabar ka ahayd, inta kale wiilal ayay ahaayeen. Marka gabadhaas waxa anaga aan u ahayn sida walaasheed oo kale ama gabdhihii la dhashtay oo kale, saaxiibaan ahayn, waa isku fiicnayn. Ma dareensii jirin in ay kaligeed cid gabar ka tahay. Annaga waxaan ahaa jirnay sidii inaan wada dhalanay oo kale. Waxay dhahday isku iskool ayaan ahayn, iskoolka waa isla dhamaynay, isku meel ayaan kusoo kornay, isku weel ayaan wax ku cuni jirnay, ama gurigooda ama gurigeena meesha wax ka bisil yihiin aan ka cuni jirnay. Haddii banaanka ay aadayso hooyadeed, hadday dhahdo gurigaas reer hebel ayaan hooyo kusoo sheekeysanaya, hooyadeed aaminka ayay nagu qabtay, waxba ma dhihi jirin. Xataa habeenkii ilaa waqti dambe 5 saac 6 saac haddii gurigeena ku sheekeysato ama cashiro ay nala akhrisanayso, waxay dhahday hooyadeed anaga aad iyo aad ayay noogu kalsooneyd, gurigeena lagama celi jirin. Marka waxay dhahday gabadhii markii la waweynaaday oo sidii aan isku nahay waxba noo kala socnayn, wax laysla cuno, dharka laysla qaato, suuq haddaan aadna xataa oo annaga wax soo gadanayno oo lacag iid nala siiyo, markaan waaweynaanay dabcan oo qof walba xur u noqdo, qof wixii ay rabaa inay soo gataan, marka yaryihiin waa loo soo gadaa. Laakiin waxay dhahday markii annaga aan weynaanay oo in wax nala siiyo aan soo gadano, oo lacag nala siiyo aan wax soo gadana aan gaarnay, annaga gabadhaas qeyb ayaan u qorsheyn jirnay, waa ka farxi jirnay mar walbo. Waxaan ka dhigi jirnay saddexdeena gabdhood inay afar nagu tahay, ma ka dhigi jirin gabar daris ah ama gabar islaameed, mana dareensii jirin iyada cid kaligeed in ay gabar ka tahay. Marka waxay dhahday sidii sidaas aan ahayn gabadhii nin ayaa soo doontay, nin ay dabcan la sheekeysatay wuu soo doontay, ninkii ayaa la siiyey. Ninkii markii la siiyey arooskeedii waqtigii la gaaray, waxay dhahday annaga waxaan siinay garab midig iyo bidix buu iskugu darnay. Waxay dhahday waa la soo adeegnay, suuqaan la aadnay, dharkiiaan lasoo gadnay, wax walbaan lasoo gadnay, koofeerkiiaan la aadnay, arooskeedii wax ka galbinay. Habeenkii arooskeeda waxaan ahayn xataa hooyaday, xataa arooskeedii habeenkaas waxay ka ahayd hooyadeed oo kaleento, maadaama hooyadeed ay joogtay, laakiin anaga laba cid oo daris ah oo aada iskugu wanaagsan aan ahayn, hooyooyinkood isku kalsoon yihiin. Marka waxay dhahday hooyadood, hooyaday anaga hooyadeen gabadhan waxay ugu hargarbaxday sidii in ay tahay gabadheeda afaraad oo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta yacni wanaagaas iyo dadkeena markay isku sameynayaan waa ku farxa aniga, laakiin qofka loo sameynayo asnana waxaa laga rabaa dhinaciisa sidaasoo kale wanaagaas inuu xifdiyo, uu xafido saaxiibtinimadaas iyo darisnimadaas iyo walaaltinimadaas. Gabadhii habeenkii arooskeeda uu dhacayay waa ka qayb galnay, waxaan ahayn garabkeeda bidix iyo garabkeeda midig, horteeda iyo gadaasheedaba waa soconay. Wax walbaan u qabanay, qabanqaabadeedii arooskeedii, dadkii martidii soo dhaweyskii, cuntadii qaybiskii. Annaga dadka waxay noo maleynayeen dadkana yaqaano oo iyada ehelkeeda iyo qaraabadeeda ma ahane, dadka kaleento waxay noo maleeyeen oo meesha ka casuuman, waxay noo maleynayeen inaan gabadha la dhalanay. Annaga ma loo maleynaynin inaan saaxiibo oo kaliya in aan la nahay. Xataa waxaa laga yaabaa tiri gabdhaha adeeradeed ama abtiyaasheed Iyada dadka, yacni dadka qaraabada ay yihiin ay dhaleen, habeenkaas arooska marti ayay ka ahaayeen. Annagana arooska waxaan ka ahayn sidii dadkii arooska lahay oo kale, waxba kama daba dhiganin. Waxay dhahday xooggeena kama daba dhiganin, maalkeena kama daba dhiganin, wax walbaan usoo gadnay, waa ka farxinay, hadiyooyin aan usoo gadnay guriga, gurigeeda waxyaaba qaarkood oo ka dhinay oo yaryarow ahay waa soo dhammaystirnay. Annaga xataa waxay dhahday qarash ayaana galay, dhar cusub soo gadanay si aan geeskeeda uga soo muuqano oo la dhaho gabdhahan waa walaalaheed, waa saaxiibadeed, waana walaalaheed oo kaleento, gabdhihii la dhashtay oo kaleento waaye. Anaga ma jeclin inaan dareensiino marnaba ha ahaatee in ay kaligeed tahay ama inay dariskeena tahay. Weligeen anaga waxay noo ahaa jirtay gabadheenii afaraad, maxaa yeelay indhaha markaan soo kala furnay waa isla joognay, waa isla ciyaaraynay, waxaan isla baranaynay, daris ayaan ahayn, weligeena isma dagaalin, weligeena xurguf mana dhexmarin. Marka waxay dhahday gabadhii markii la galbiyey, gurigeedii la geeyey, waxay dhahday waxay ku aragnay in ay xoogaa dhibna dhibsanayso. Haddaan dhahno waa ku imaaneynaa oo kaleeto, annaga inkastoo markasta aan u tegi jirin, oo markii arooska ay ka baxday hal maalin oo kaleento aan u tagnay oo hadiidna aan u geynay, markii bil oo kaleento ay joogtay, oo annaga xataa fursad aan siino gurigeeda aan ku degdegin, iyadana nama soo wici jirin. Waxaan isdhehaynay waxay ku mashquulsan tahay gurigeeda iyo danaheeda iyo ninkeeda, aroosad cusub waaye, lama wacwici jirin. Laakiin annaga waxaan isdhihi jirnay yaysan idin dhihin markii lagu guursaday way ku naceen. Markii muddo kasoo wareegatay arooskeedii, waa gurigii ayaan intaan u tagin kahor telefoonaan u dirnay, waa ku imaanaynaa aan dhahnay, waa u tagnay. Markii aan u tagnay wejigeeda gabadhii sidii aan ku baranay ma aha. Waxaan arkay inuu hadalka xoogaa ay dhibsanayso. Waxaan aragnay inuu sheekadeeda yar tahay, inay imaatinkeena aysan ku faraxsaneen, inaysan si fiican noo soo dhaweynin. Xataa ninkeeda oo shaqey jira xataa markaas uu joogay, annagana waxaan isdhahnay maadaama ninkeeda marka uu joogo uu shaqo jirin maanta uu guriga joogo, oo maalintaasna maalin fasax ah, maalin jimca aysan ahayn, waxaan isdhahnay maadaama ninka guriga joogo culeyska ka yareeya, kasoo tago. Annagana waxay naga ahayd waajibkiina guta, gabadha walaashiin ah sidii loo aroosay gurigeeda ma tegin iyo isdhihin waa kunceen markii lagu aroosay. Saasaan u tagnay. Markaan aragnay inuu wejigeeda furnayna waa kasoo noqonay, oo ninkiina joogo oo iyadina wejigeeda kheyr markaas sheegaynin, waa kasoo laabanay. Kadib waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah iyadaa guriga hooyadeed salaan u timid. Markii ay salaanta u timid nama soo marin. Waxaan aragnay iyadoo guriga hooyadeed ka baxayso oo sii baxayso, dhuumanayso, oo annaga iska keen qarinayso in aan aragno. Laakiin anaga waxaas waxba uma arkin, kama shakinin. Kadib markii aan wacno ama WhatsAppka aan qoraal u dhigno, way arkaysaa, ma nooga soo jawaabayso. Waxaan aragnay inuu isbedel gabadhi ku imaaday, inkastoo anaga markastana aan wacwici jirin, laakiin halkii mar xataa aan wacno oo iska salaan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan oo kale inta aan u qorno, see kusoo kacday, see tahay, markii loo qoro in aysan kasoo jawaabaynin, wixiina ay akhrisanayso. Waxaan isdhahnay gabadhan maxaa isbedelay, ma xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay, ma uuray leedahay, ma nagu walacday, see wax ka yihiin? Anaga iskama dhigaynin, weligan qof islaameed kama dhiganaynin. Marka waxay dhahday gabadhii markii dambeeto waxaan aragnay in ay telefoon kastaba gabdhaheeni saddexda ahay oo dhan in ayna saartay block-na saartay, in ay block-na saartay. Qabasho ay naga qabato ama markii qoraal aan u qorno oo muxuu ahay nooga soo jawaabto iskaba dhaaf. Waxaan aragnay block in nala saaray gabadhii. Khalaas, anaga ammaanaan siinay. Waxaan isdhahnay way idin dhibsatay, mumkin adinka waxa adinka aad u maleynayseen sax ee iyada qalad u aragtay, mumkin wax adinka ay isdhehayseen muxuu ahay agtiina caadi ka ahay laga yaabo in ay dhibsatay. Anagii saas ay tahay waa gaabsanay maanta, maadaama gabadhii la aroosay waa ka gaabsanay, si aana loo dhihin arooskeeda ka xuntihiin, si aana loo dhihin waa ka maseerteen, si aana loo dhihin dad wanaagsan aa iska dhigayseen gabadha markii la aroosay, hadda maxaa isku badasheen, maxaa hadda cadow u noqoteen. Waa isku xishoonay, hadalkeenina qof lama wadaagin, waa iska aamusnay, xataa hooyad ma loo sheegin, waa iska aamusnay. Laakiin kulligeen waxay naloo noqotay wax oo filawaay ah.
Waa isfiifiirinay, see wax u jiraan, maxaan ka haleynay, yaa waxun dhahay, muxuu ahay, arooskii ma dad la dagaasheen, arooskii ma cideedu waxun dhahdeen? Annaga iyo hooyadeen waa isweydiinay, laakiin hooye waxay nagula dardaarantay maadaama gabadhan hadda la aroosay, khalaas, iyada saan ee haddii ay dooratay in shib laga dhaho oo muxuu ahay aan la dhihin maxaan kaa haleynay, maxaan kaa sameynay. Hadhowdii waxaana loo arkayaa ama waxaa laydin arkayaa gabdhaheygiyo in aa guurkeeda ka xun tihiin oo ka maseersan tihiin. Marka annaga maadaama aan wanaag sameynay, uma daba dhigayno shar ama uma daba dhigayno xumaan. Kolley waxaa la dhahay shimbirkii buubo irsiqiisa dhulka. Waxay ku carootay oo ay block idiin wada saartay, kolley iidaa og. Maalin maalmaha ka mid ahna way hadli doontaa, laakiin adinka faraha ka qaada, kheyrkii aa samayseene shar ha u daba dhiginina. Sidii ayaa anaga ku aamusnay, laakiin anagoo yaaban oo naxsan. Laakiin qofka marka oo saasoo kale isagoo wanaag sameynayay, waxyaabahaasoo kaleeto uu la kulmo, wuxuu u baahan yahay jawaab qanciso, sabab in loo sheego sababta waxaan ay ku dhaceen, sababta qofkan uu u xanaaqay ama sababta qofkan uu kuu gooyay. Markii lagu sheego sababta, adi waa qancaysaa. Cidda gabdhahan sababtay laayihiin, wayna naxsan yihiin. Haddii hadlaan waxay isleeyihiin ama mashaakilka ama sii bataan. Marka way aamunsan yihiin, waxoodii way la aamuseen gabdhahan. Gabadhii sidii ayaa reerkeeda ay ku dhaqanaysay. Waxaa la qabay gabadhii markaas kabacdi 3 bilood ayaa la qabay. Kadib gabadhii ninkii ayaa soo furay. Ninkii markuu soo furay oo gabadhii ay xaafadda kusoo noqotay, maalintii koowaad oo xaafadooda la keenay, maalintii ku xigtay way noo wacday, waxayna noo sheegtay in uu ninkeeda uu dhahay: "Aniga ciddaan gabdhahan iyo hooyadoodba ma arki kari, waa inaa xayaatadaada ka bixisid, waa inaadan la xiriirin, waa inaad goysid." Marka ani waxaan is dhahay, maadaama saas uu i dhahay, anigana ninkayga markaas aan isjeclayn, gurigana aan ku cusbaay, maalin kastana uu iga daba ganuunacayay, sidii uu igu amray aniga aan sameeyey, laakiin adinka wax dembi igama galin, muxuu ahay, waxa iga hadlayseen ma jirto. Laakiin asagaba hadda waa soo kala tagnay. Waxaa igu batay amarkiisa, waxaa igu batay khiiladiisa, waxaa igu batay canaantiisa markasto, waxaa igu batay, dhahday, asaga dhanbo waa nooc nooc kaleento, amarkuu jecel yahay, canaantuu jecel yahay, qayladuu jecel yahay. Wuxuu rabaa asaga dhanbo wax yacni sidii wax uu ku ciyaarayo gacantiisa ku jiro oo kaleento in ahaatid oo marba dhinac kuu leexiyo. Marka waxay dhahday, aniga waa u adkeysa waaye. Marka hore waxaan isdhahay ninkaaga adeec, adinkana waa idi ogaay in aadan waxba iga halaynina, inaa i wanaajiseen, inaad asxaan weyn ii gasheen, inaad muxuu ahay garbahayga soo buuxiseen. Laakiin asaga ayaa i dhahay ciddaan ma rabi. Markii aan aqal galay oo gurigaygaba aan tagay, wuxuu igu bilaabay: "Gabdhahan iyo hooyadood xiriirka waa inaa u jartaa. Haddii aa rabtid ina aniga adiga isla dhaqano, xiriirka u jar." Marka waxaan islahay buuq ha sameynin, maadaama ninka isbedelkaas aan ku arkay. Kadibna marka aniga block aan idiin wada saaray, asaga u sabab ahay. Kadibna amarkiisa ayaa igu sii batay, amarkiisa igu sii batay, buuqiisa igu sii batay, qayladiisa igu sii badatay. Waxaan arkay ina aniga meesha karaamad ku lahayn, ina ixtiraam ku lahayn, ina aniga layga rabo sidii mar walba asaga uu jecel yahay inuu iga dhigo, dabciga dhan iga bedelo, dhaqanka dhan iga bedelo. Marka waa u adkeysa waayey, waana soo kala tagnay. Raallina iga noqda, raali 100% iga noqda. Marka gabadhii waxay leedahay, gabadhii intaas annaga u sameyneynay hadda niyadda anaga jebisay, mana rabno annaga hadeertaan iyada saaxiibtinimadeedana ma rabno, walaaltinimadeedana ma rabno. Iyadana hadda waxay dalbatay inaan cafino, inaan sideena hore u noqono. Annaga waxay leedahay, waxaa rabaa talo inaad naga soo siisiin adiga iyo asxaabtaadaba, gabadhan see yeelnaa? Inkastoo annaga hadda aan rabin inaan mar walba sidii hore u mar dambe sidii hore u noqono oo xayaateena mar labaad aan soo gelino oo farxaddii naga dhexeysay iyo wanaaggii naga dhexeeyey, qof maadaama ay noqotay sidii la raba laga yeeli karo markii qof kalenta ay la kulanto, awoodna aysan u lahayn, anagana difaaci karin, anaga muxuu ahay dhihi karin kan noocan iyo noocan waaye, waxba ma iga haleynin, sabab aan ku gooyo isi ay dhihi karin.
Maskaxdeedana si fudud lagu bedeli karo. Anagana xoogeeni iyo maalkeeni waxay dham iskugu darnay, haddaysan muxuu ahay anagana xafidi karin oona ilaali karin, oo sida anaga iida aan u ilaalinayn oo aan iida noo ilaali karin, ma rabna inaan xayaatadeeni mar labaad soo gelino. Laakiin waxaan rabaa asxaabta maxay nagula talinayaan? Inkastoo Rabbigeen uu jecel yahay cafiska iyo musaamaxada, maxaan sameynaa? Anaga waa cafinay, laakiin ma rabna inayna soo gasho mar labaad, sidii horena aan u noqono. Marka qisaas waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Fadlan waxaan jeclahay in aad lasoo talisiin. Anigana waxaan dhihi lahaa horta waa dhahay, laakiin adinka ra'yigiin muhiim waaye. Insha Allah commentiga ugu soo qora, commentigiina way akhrisanaysaa insha Allah. Qisadeen intaas ayay ku eg tahay. Walaalahayga sharafta leh, fadlan fadlan subscribe ii saara. 20,000 wax yariis le iiga dhiman. Ramadaanka intuusan dhammaan waxaa rabaa 20,000 inaan ku iideysto insha Allah. Iisoo dhammaystira. Waan mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo, jazaakumullah alif kheyr. Qofkii rabto barnaamijka Forever, qofkii kusoo biirayo, qofkii wax ka gadanayo daawooyinkiisa dabiiciga ah, fadlan linkiga hoos aan soo dhigayo soo raac insha Allah. Waa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan. Salaamay meel kastoo aad joogtiin. Ramadaan mubaarak wa kulli caam wa antum bikheyr. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadadano ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.